Dowladda Somaliland ayaa caddaysay in Xasan Sheekh Maxamuud isagoo hurdo uu la shaqeeyey. Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa si qayaxan u qiray in madaxweynaha Soomaaliya si hoose uga shaqeeyey aqoonsiga Somaliland iyo midnimada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir Khadar Xuseen Cabdi ayaa qoraal kooban oo uu ku qoray bartiisa X ee hore loo odhan jiray Twitter oo uu ku bilaabay mahadcelin ayaa waxa uu u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu yidhi:
Waad ku mahadsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasadahaaga iyo habkaad wax u waajahdo waxay Somaliland u horseedeen midnimo iyo isku duubni aan hore loo arag.
Intaas kadib wasiir Khadar waxa uu fashiliyey nooca midnimo ee Soomaaliya ay doonayso, waxaana uu yidhi mar kale:
Waxaa si cad u muuqata in ficiladaadu muujiyeen in Soomaaliya aysan dhab ahaan ka shaqaynaynin midnimo, balse ay hiigsanayso xukun iyo maamul ku dhisan gacan sarayn.
Ugu dambeyntii wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi Khadar Looge waxa uu ku dhiirigeliyey madaxweynaha Soomaaliya inuu sii wado waddadan uu qaaday, isagoo hadalkiisa amar ku bilaabayana waxa uu yidhi:
Sii wad dariiqan aad qaaday, waayo wuxuu dunida u fududaynayaa inay fahanto sababta aan dib ula soo noqonnay go'aankii iyo qiyamkii aan la galnay midowgii 1960-kii. Midowgaa Somaliland waxay ku gashay niyad wanaag, qalbi furan iyo aragti mustaqbal, halka hoggaankii Muqdisho markaas iyo maanta labadaba ay lahaayeen ujeeddooyin ka duwan midnimada dhabta ah.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.